Xisbullah oo iska diiday wadahadal ay si hoose Israa'iil uga dalbatay, xilli ay Israa'iilna ku dhawaaqday in ay gudaha Lubnaan ku weerari doonto ururka Xisbullah. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Iiraan oo la ogaaday in ay samaysatay diyaarado aanay raadaaradu qaban karaynin oo dronis ah, xilli Netanyahu uu cabsidan la wadaagay madaxweyne Donald Trump. Awoodda Iiraan maxaa lagu sifeyn karaa? Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqeen in ay saldhigga ugu weyn ee milatari ay ka samaysan doonaan gudaha Suuriya, iyo Israa'iil iyo Suuriya oo wadahadalkoodii lagu kala tegay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoo like saarin ha ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahay, sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xisbullah waxaa wadahadal hoose ka dalbaday Maraykanka iyo Israa'iil. Wadahadalka hoose ayaana la ogaaday in si markaasi dadban markaa loogu soo gudbiyo dalabka kooxda ururka Xisbullah ee ka dagaalanta gudaha dalka Lubnaan. Haddaba Xisbullah oo si dhammaystiran uga soo horjeestay dalabaadka Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadahadalka sida hoose loo gelayo, ayaa warqad dheer maanta u diray madaxweyne Joseph Aoun ee markaasi hogaamiya dalka Lubnaan. Waxa ay si cad ugu sheegeen in gardarrada Israa'iil ay tahay mid keliya aan lagu weeraraynin ururka Xisbullah iyo sidoo kale ciidankooda sidoo kale lagu waxyeeleynayo shacabka Lubnaan, laguna wiiqayo qarannimada dalka Lubnaan. Waxayna madaxweynaha ka codsadeen in arrintan loo midoobo marka loo eego waxa ay Israa'iil samaynayso. Waxa uu si cad ay ururka Xisbullah ugu sheegeen in ay diyaargaroobeen oo ay Israa'iil kaga hortegayaan weerar lama filaan ah, kaas oo awooddiisa markaa wato oo ay ururka Xisbullah diyaariyeen. Waxay intaa kale ay sii raaciyeen in laga rabo dhammaan shacabka Lubnaan inay u midoobaan cadowga dhulkooda doonaya inuu qaato ee Yahuudda. Waxaana intaas sii xigtay inay sii raaciyeenna in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiisyadii lagu heshiiyey oo uu Maraykanka iyo Faransiisku garwadeenka ka ahaa. Kuma aysan jirin, ayuu yidhi, dalabaadka hadda Israa'iil ay dalbanayso oo ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, ee waxaa ku jiray in lays ammaan geliyo oo Xisbullah iyo kooxaha la midka ah ee Lubnaan ka dhisan ay iska nabadgeliyaan Israa'iil, Israa'iilna ay nabadgeliso dadka iyo sidoo kale ciidanka iyo guud ahaan markaasi dhulka Lubnaan ay markaa isaga baxdo. Balse hadda Israa'iil ay si toosa uu Netanyahu ugu sheegay madaxweyne Joseph Aoun, haddii aad hubka ka dhigi weydo ururka Xisbullah, innaga ayaa hubka ka dhigayna oo ah Israa'iil, ayuu yidhi maanta waraysi uu bixinayey Netanyahu. Intaas kadib Israa'iil waxa ay soo saartay hanjabaad ku socota xaafadaha dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan, waxaana intaas kadib bilaamatay duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka, kuwa droniska. Waxaa sidoo kale diyaaradaha droniska ee waxbasaasa lagu arkayey hawada sare ee magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqote ee ururka Xisbullah waxaa hadda ay dagaal kale la geli doonaan dhanka Israa'iil. Netanyahu oo u muuqda in uu ku faanayo maanta Bariga Dhexe in uu awood ku beddelay, oo haddii Israa'iil Bariga Dhexe aysan joogi lahayn uu yidhi waxaa qabsan lahayd Iiraan. Saas la ajligeed janalka 14aad ee markaasi Israa'iil laga daawado waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil ee xuduudka Lubnaan heegan la geliyey, milatariguna ay daqiiqad walba bilaabi karaan inay gudaha galaan, halkaas oo ay kula dagaalami doonaan ururka Xisbullah. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska Netanyahu uu soo saaray in ururka Xisbullah ay dib u heleen hub casri ah, marinno ay wax u maraan oo ay kaga imaanayaan hubka dhanka Iiraan, iyada oo laga sameeyey xaduudka u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale in hubka qaar uu u soo maro dhanka badda. Isku soo wada duuba, Maraykanka oo si xun u bahdilay dowladda uu hogaamiyey Joseph Aoun, madaxweynaha dalka Lubnaan, waxayna sidoo kale u sheegeen haddii amarka Israa'iil ay qaadan waayaan in Israa'iil ku fasixi doonaan oo Israa'iil waxa ay rabto gudaha Lubnaan ay ka samaysanayso.
Haddaba maadaama dowladda Lubnaan ay ku guuldareysatay hubka dhigista ururka Xisbullah, waxaa hadda Israa'iil u bilaamatay inay maanta soo saarto digniino ay ku leedahay goobo ay ururka Xisbullah saldhigyo milatari ay ku leeyihiin ayaanu si toosa weerar ugu qaadi doonaa, taasoo mar kale ka dhalan kara iska hor imaad Xisbullah ciidankooda iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Shan qaybood ayay Israa'iil ka joogtay gudaha Lubnaanna, haddana waxay u muuqataa in dagaalkii Gaza uu soo wareegay uuna u wareegay dhanka Lubnaan, iyada oo caawa xilliga hadda aad warka daawanaysaan uu shir u socdo golaha amniga oo uu hogaaminayo Netanyahu, kuwaas oo ka arrinsanaya heshiiska daciifka ah ee Gaza, xabajoojinta iyo kan kale ee burburay ee Lubnaan, sida xogta lagu sheegay. Waxaana laga yaabaa in Israa'iil dagaal kale ama furin kale oo dagaal in mar kale ay furto, taasoo ay ku doonayso in awooddeeda bariga dhexe ay sii laba jibaarto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan waxaa la ogaaday ugu dambeyn inay haysato diyaarado marnaba aan midabkooda iyo kalarkooda la ogaan karin, weliba marka ay hawada marayaan aanay raadaaradu sheegi karin diyaarad inay tahay iyo inay wax kale yihiin. Iiraan waxa ay gaartay tiknoolajiyaddii ugu sarreysay, sidaas waxaa leh Netanyahu oo goordhowe shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba Iiraan ay gacanta ku dhigtay diyaarado drone ah oo marnaba aanan midab lahayn, sidoo kalena raadaarka Israa'iil iyo raadaarada kale ee xitaa dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo kuwa kale ee awoodda sheegtay aysan marnaba arki karin. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee AI ku shaqaynaysa, AI-ga ku shaqaynaysa, marnana aan la saadaalin karin inay ku dul joogto iyo inay kaa maqan tahay oo aan haba yaraatee la arki karin. Diyaaradahan ayaa fulin kara weerar toos ah oo gantaallo ayay ridi kartaa. Waxaa kaloo ay fulin kartaa basaasidda xarumaha ay ku shaqeeyaan milatariga Israa'iil iyo ciidanka guud ahaantiisa iyo xitaa dowladda markaasi Israa'iil. Netanyahu marka wuxuu leeyahay awooddii Iiraan sidii aan u maleynaynay ma aha ee hadda hub halis ah ayay heshay. Dhinaca kale, xogtan waxaa lala wadaagay madaxweyne Donald Trump, kaas oo loo sheegay in si toosa Iiraan gacanta ugu haysato diyaarado invisible ah amaba aan muuqan karin oo drones ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan ay Iiraan u adeegsan karayso. Hore waxaa loo ogaaday oo markii ugu horreysay maqaal ka sameeyey wargees ka soo baxa gudaha Israa'iil, kaas oo sheegay in Iiraan ay haysato diyaarado aan la arki karin oo raadaaradu qaban karin oo drone ah. Sidoo kale marka loo eego nidaamka gantaalaha Iiraan iyo bartilmaameedyada sida saxda ay ugu dhacayeen, waxa uu u muuqdaa in Iiraan ay si toosa u dulgeysay hawada Israa'iil diyaaradahan aan raadaaradu markaa arki karin. Marka waxyaalo badan oo Netanyahu iyo Trump iyo dowladaha Yurub ka qarsanaa ayaa hadda soo baxay. Sidoo kale Iiraan waxay gacanta ku dhigtay gantaalka qaaradaha isaga gudba, kaasoo hadda gaari kara qaybaha ugu badan dowladaha Yurub iyo bartamaha dalka Maraykanka, xataa qaaradaha markaasi Latin America iyo weliba ha ka reebin meelaha kale ee ummadaha fogfog ay markaa ay ku nool yihiin. 10,000 oo kilomitir ayuu soconayaa, waana gantaal balaastiga hypersonic ah, kaasoo awood u siinaya in madaxyo nuclear sidoo kale lagu xiro. Marka Iiraan waxa uu Aayatullah Cali Khamenei dhowaan sheegay maruu hadlayay in awood, yacni sida aad keliya isaga dhicin karto dadka ama dowladaha ay tahay inaad awood buuxda markaa yeelato. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka ayaanu soo qaadan doonaa. Waxa uu Maraykanku bilaabay in uu dunida la wadaago saldhiggiisii ugu weynaa ee dhanka milatariga in laga samayn doono gudaha dalka Suuriya. Haddaba madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaana amarka siiyey ayaa la yidhi dowladda Maraykanka. Sida aad wada ogtihiin, isbuucyada soo aadan Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, waxa uu aadi doonaa gudaha dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Washington. Halkaas waxa uu aqalka cad kula kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump. Kulankaas ayaana hadda la ogaaday waxyaalaha lagu hadli doono inay qayb ka tahay saldhigga ugu weyn bariga dhexe in laga sameeyo gudaha dalka Suuriya. Haddaba halkee ayaa laga sameynayaa saldhiggani? Sida xogtu ay sheegayso, saldhiggan waxaa laga aasaasi doonaa magaalada caasimadda ah ee Dimashq, iyada oo haba yaraatee ujeedka dowladda Suuriya ay saldhiggan ka leedahay aan la ogeyn, balse dadka qaar ay sheegayaan in saldhiggan oo laga dhiso caasimaddu ay ka dhigan tahay in guud ahaan awaamirta Iyo xitaa dhaqdhaqaaqa dowladda Suuriya uu Maraykanka la socon doono. Dadka qaar waxay leeyihin saldhiggan wuxuu noqon karaa kan laga bacsado kooxaha argagixisada oo ugu horeyso ISIS. Si kastaba ha noqote waxaa xogtu ay sheegaysaa in madaxweyne Axmed Al-Sharac uu oggolaaday. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweyne Axmed Al-Sharac oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu fashiliyey heshiiskii u socday Israa'iil iyo Suuriya ee markaasi dib u heshiisiinta. Waxa ay Suuriya noqotay mid ku adkaysatay heshiiskii 1967-dii, kaasoo sheegaya in buuraha Golan Heights ay yihiin dhulka Suuriya, sidoo kalena xuduud beenaad la sameeyey oo ay ciidan Qaramada Midoobay ay ilaalinayeen labada dhinacba, balse hadda meeshii ay ciidanka joogeen iyo kuwii dowladda Suuriya meeshii ay joogeenba ay Israa'iil ciidankeedu saldhigyo ka samaysteen. Marka Suuriya waxa ay si cad u sheegtay in heshiiskaas aanay aqbali doonin ilaa iyo Israa'iil ay ku laabato halkii lagu heshiiyey sanadkii 1967-dii, iyo Israa'iil oo leh heshiiskaasi dowladda ila gashay waa ay burburtay. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaarto, adigoo leeg saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeenna, subscribe saaro. Mahadsanid.